Somali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 23-ka bisha Oktoobar, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Qase iyo mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiinta oo sheegay in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 5000 oo qof. Iiraan oo Israa'iil uga digtay in haddii aanay joojin duqaynta Qase ay xaaladda gobolka Bariga Dhexe faraha ka bixi doonto. Isimada Puntland oo Garowe uga shiraya xal u helidda hanaanka doorashada loo gelayo oo ay isku hayaan xukuumadda iyo mucaaradka. Isla Puntland, booliiska ayaa sheegay in dad ay u qabqabteen dilkii iyo kufsigii Gaalkacyo loogu geystay wiil yar. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaan is leenahay gacmo kalaa meesha ku jira oo dadkan yani mataqaanaa xasiloonideeda iyo horumarka iyo dhaqaaqa yani mataqaanaa iyo dowladnimada kasoo horjeeda.
Waa maamulka Hirshabeelle oo gacmo kale ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin colaadda deegaanadaasi ka soo cusboonaatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo oo ay soo saartay Foos Siciid. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka oo diyaar uu leeyahay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caawinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza ayaa sheegay in boqolaal baabuur oo gargaar loo baahan yahay maalin kasta, halkii loo baahnaa dhowr iyo toban ka mid ah oo ilaa hadda la ogolaaday. Agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiin ayaa ku tilmaamay xaaladda ka jirta koonfurta inay tahay kuwa mid aada u xun. Waraysi uu siiyey BBC da, madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha biniaadantinimada UNOCHA ee dhulka la haysto ee Falastiin, Andrea Di Domenico, waxa uu sheegay inuu ku rajawan yahay in kolonyada saddexaad ee baabuurta gargaarka ay galaan Gaza gelinka dambe ee Isniinta. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay gudaha marinka Gaza ka fuliyeen duulaan xadidan ka hor inta aan la qaadin weerar dhanka dhulka ah. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in hal askari uu ku dhintay gantaalka lidka taangiyada oo ay rideen Xamaas. Weerarada ayaa sidoo kale ujeedadeedu tahay in xog laga helo halka ay ku sugan yihiin in ka badan 200 oo lahaystayaal ah oo lagu haysto Gaza. Maxkamadda sare ee dalka Nigeria ayaa bilowday dhegeysiga dacwad ka dhan ah guushii madaxweyne Bola Tinubu ee horaantii sanadkan dhacday. Labadii laba ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ugu weyn, Atiku Abubakar iyo Peter Obi, ayaa ka codsaday maxkamadda inay laasho xukunkii maxkamadda hoose ee ay ku raacday natiijadii asalka ahayd. Labadan ninba waxay farta ku fiiqayaan waxa ay ku sheegeen khaladaad ka dhacay codbixintii bishii Febraayo. Mister Abubakar ayaa sheegay inuu hayo cadeymo cusub oo uu horgeyn doono maxkamadda sare ee dalka Nigeria. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa xukuntay in maxkamadeynta militariga ee dadka rayidka ah ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka Bakistan. Garsoorayaasha ayaa sheegay in dhammaan maxkamadeynta kuwan oo kale ee loo haysto rabshadihii ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan oo lagu xiray kiis musuq maasuq ah bishii Mey ay noqdaan kuwa aan waxba ka jirin. 102 qof ayaa wajahaya eedeemo la xidhiira weerar lagu qaaday xarumaha ciidamada intii ay rabshaduhu socdeen. Maxkamadda ayaa amartay in dhammaan kiisaska laga soo wareejiyo maxkamadaha ciidamada loona wareejiyo maxkamadaha rayidka. Qareen sare ayaa sheegay in xukunka Isniinta uu xoojin doono dastuurka Bakistan iyo dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee Maldives, Maxamed Muizu, ayaa ku booriyey Hindiya inay dhammaan ciidamadeeda kala baxdo dalkiisa. Waxaa jira ilaa 75 askari oo ka tirsan militariga Hindiya oo fadhigoodu yahay dalkaasi. Hindiya ayaa sheegtay in loo diray si ay u dayactiraan oo ay u shaqeeyaan saddex diyaaradood oo samata bixin iyo sahmin ah oo ay siisay Maldives sannado ka hor. Mister Muizzu waxaa taageera isbahaysi taageersan in xiriir dhow uu la yeesho dalka ay xifaaltamaan Hindiya iyo Shiinaha. Mister Muizzu ayaa lagu wadaa in la dhaariyo dabyaaqada bisha Novembar. Warkii caalamka waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale idaacadda. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqasheen, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in xaaladda Qasa, gaar ahaana dhanka ay dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, ay markaasi ka jirto dhibaato ba'an oo la soo dariistay dadka reer Falastiin, kuwaasi u baahan gargaar dheeri ah oo boqolaal gawaari oo mucaawino sida maalin walba halka ayaa looga baahan yahay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Dhanka kale, waxaa mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegeen inay korortay tirada dhimashada, halka Israa'iilna ay sheegtay in dadka Xamaas ay afduubatay ay sidoo kale tiradoodu ay kordheen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Qasa waxaa isku soo duuday oo soo jeedinaysaa Foos Ciid.
Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegtay in 436 qof la dilay maalin gudaheed. War aan ka helnay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa sheegaya in tirada dadka lagu dilay Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar ay gaartay 5087 ruux, taasi oo kor ugu kacday 436 tan iyo shalay. Waxaa ku jira 2055 caruur ah, 1195 haween ah iyo 217 qof oo waayeel ah, sida ay sheegeen. Waxa ay sidoo kale sheegeen in in ka badan 15,273 qof ay dhaawacmeen. Ciidamada difaaca ee Israa'il waxa ay sheegeen in ay xireen 800 oo Falastiiniyiin ah oo laga baadigoobayay Daanta Galbeed, oo ay ku jiraan in ka badan 500 oo xiriir la leh Xamaas. Ciidamada Israa'iil ee loo soo gaabiyey IDF waxa ay sheegeen in 64 qof oo xalay la xiray ay ku jiraan 37 xubnood oo ka tirsan Xamaas. Wasiirka difaaca ee Israa'il ayaa dhankiisa ka digay in ololaha militari ee Gaza uu socon karo dhowr bilood. Yoav Gallant ayaa sheegay in marxaladda xigta ee howlgalka weerar dhulka ah oo si weyn loo filayo uu dhowaan imaan doono.
Waxay qaadanaysaa bil, 2 bilood ama 3 bilood. Aakhirkiina Xamaas ma sii jiri doonto. Ka hor inta aanay Xamaas aysan isfarasaarin taangiyadeenna iyo ciidamadeenna dhulka, waxa ay keliya la kulmi doonaan madaafiic kaga imaanaysa ciidamada cirka.
Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shaateh ayaa cambaareeyey weerarada dhulka ah ay qorsheeyeen ciidamada Israa'iil ee waqooyiga Gaza. Waxa uu ka hadlay shirka golaha wasiirada Falastiin.
Waxa aan ka maqalno madaxda dalka qabsatay ee ku saabsan u diyaargarowga duulaan dhulka ah waxa ay la micno tahay in la sii wadayo dembiye cusub, xadgudubyo, barakicin qasab ah, dil iyo aargoosi. Waxaan cambaaraynaynaa mowqifyada la xidhiidha dilalka siyaasadeed ee lagu xasuuqayo looguna bareerayo burburinta Gaza iyo dadkeeda.
Israa'il ayaa shalay ka geysatay Gaza duqaymihii ugu cuslaa oo lagu burburiyey dhismayaal ay ku noolaayeen dad rayid ah. Askari Israa'iili ah ayaa lagu dilay Gaza, kuwo kalena waa lagu dhaawacay xilli ay isku dayayeen inay soo furtaan dadka ay Xamaas qafaalatay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa baraha bulshada ku faafiyey in tirada askarta la dhaawaca ay yihiin saddex askari. Waxaa la weeraray xilli ay ku guda jireen baaritaan ay ku sameynayeen dadka ay Xamaas qafaalatay inta uu socdo dagaalka marinka Gaza.
Foos Ciid waa ay mahadsan tahay. Warbixinta wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayayna soo jeedinaysay. Iiraanna, iyadoo Israa'iil ay wado duqaynta ay ku hayso Gaza iyo dadka reer Falastiin, ayaa dowladda Iiraan waxa ay ka digtay duqayntaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulahiyan, ayaa waxa uu Israa'iil uga digay in haddii aanay joojin Israa'iil duqaynta ay ku hayso Gaza iyo dadka reer Falastiin, ay arrintaasi sababi karto in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay faraha ka baxdo. Haddaba wararka arrintaasi la xidhiidha waxaan wax ka weydiiyey Faarax Lamaane oo BBC da ka tirsan.
Xasanow, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday Sabtidii in ay sare u qaadi doonto oo ay kordhin doonto weerarada xagga cirka ah. Waxa aan ka digayaa oo aan uga digayaa Maraykanka iyo Israa'iisha ay isticmaasho, haddii aanay si degdega u joojinin dembiyada laga gelayo bani'aadminimada iyo xasuuqa ka socda Gaza, wax walbaa inay suuragal yihiin mar walba, gobolkuna faraha ayuu ka bixi doonaa, ayuu yidhi Mister Amiir Cabdulahiyaan mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tehraan. Waxa uu sheegay in natiijadu ay noqon doonto mid ba'an oo kharaar, islamarkaana cawaaqibku Uu noqon doono mid meel fog gaara. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu intaa ku daray in militariga Ameerikaanka taageerada ay siinayaan Israa'iil ay caddayn u tahay in dagaalka iminka Qase ka socda uu yahay dagaal Israa'iil lasoo dhex maray oo Ameerikaanka uu qaaday. Sidoo kale saraakiil sare oo Ameerikaan ah ayaa waxa ay ka digayaan in xiisaddu ay sii fidi karto. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin waxa uu isagana digniin ka bixiyey suuragalnimada ah in weeraradu ay sare u sii kacaan oo ay gaaraan askarta Maraykanka ama muwaadiniintooda. Haddii koox ama waddan uu doonayo in uu sii ballaariyo xiisadda, islamarkaana uu ka faa'iidaysto arrintan, waxa ay noqonaysaa xaalad nasiib darro ah. Taladeennu waxa weeyaan ha samaynina, ayuu yidhi mar uu la hadlayey shabakadda ABC la yidhaahdo. Dhowr saldhig oo ah kuwa ciidamada Maraykanka ay isticmaalaan ee Ciraaq ayaa waxaa lagu weeraray diyaaradaha bilaaduuliyaha ah iyo sidoo kale weerarro gantaallo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Axaddii shalay ahayd ayaa Netanyahu waxa uu booqday ciidamadiisa jooga waqooyiga Israa'iil, meelu dhow xuduudda Lubnaan, halkaasoo markaasi ay rasaas isku dhaafsadeen Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil goor sii horraysay markii xiisaddan ay bilaabatay. Netanyahu waxa uu yidhi Xisbullah khaladkii ugu weynaa ee noloshooda ayay samaynayaan, innaguna waxa uu yidhi waxaan ku garaaci doonnaa, ayuu yidhi, awood aysan malaynayn. Taa waxay uga dhigan tahay baaba iyo dowladda Lubnaan, ayuu sii raaciyey. Xisbullah waxaa dhinacooda ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay si buuxda dagaal ula galaan Israa'iil. Ilaa iyo 27 qof ayaa waxaa la soo wariyey in lagu dilay koonfurta Lubnaan mar ay rasaas isdhaafsadeen Israa'iil iyo Xamaas. Ugu yaraan shan askari oo Israa'iiliyiin ah iyo qof rayid ah ayaa waxaa lagu dilay Israa'iil, sida laga soo xigtay militariga Israa'iil. Israa'iil waxaa kale oo ay markaasi amar ku bixisay in tobannaan ka mid ah reeraha dega dhinaca waqooyiga halkaa laga daadgureeyo, waxaana lagu daray ayaa laleeyahay 14 kale oo dheeraad ah Axaddii. Waddanka Suuriya ee jaarka la ah Iiraanna ciidamo ay ka joogaan ayaa sawaariikh ay soo rideen Israa'iil waxa ay ku dhaceen magaalooyinka Dimishiq iyo Xalab, gaar ahaanna eeraboorada, aroortii hore ee Axadda, waxaana halkaa ku dhintay ayaa laleeyahay laba qof oo ka mid ah shaqaalaha, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Suuriya. Labada eeraboor ayaa waxaa la sheegayaa ee iminka la bartilmaameedsaday inaan la isticmaali karin bacdamaa dhabbihii diyaaraduhu ay ku cararayeen khasaare uu soo gaaray.
Faarax Lamaane wuu mahadsan yahay, warbixinta ayuu soo jeedinayay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkan dhanka Facebookga aragtidooda kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdisalaan Kajooje oo jooga ee Goldogob. Waxa uu leeyahay tirada dhimashada Falastiiniyiinta ee 5000 gaartay runtii aad baan uga xumahay, waxaana dhihi karaa reer Falastiin dagaalkan waa lagu daawaday oo garab kamaysan helin walaalahoodii Carabta ee markaasi ay sheegan jireen ama oran jiray waxaynu la nahay walaalo, sidoo hadalka ula jeedo. Dabcan dhegeyste kale oo lagu magacaabo Badri Cabdulaahi Ibraahim Borama ayuu ka soo qoray fariintan. Waxa uu leeyahay tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ee 5000 gaartay runtii aad baan uga xumahay, waxaana ayaan darro ah in waddamadii Islaamka ay daawanayaan gumaadka lagu haya shacabka reer Falastiin. Waxaan odhan karnaa waa tiradii waa tirtirid iyo dhabargoyn ka dhan ah Falastiiniyiinta, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin, waa aragtidooda dhegeystayaashaasi dhanka Facebooka ayay nagu soo gaarsiiyeen. Dabcan qodobada kalena halka ayaad aragtideena kaga soo dhiiban kartaan. Wararka la xiriira Falastiin iyo dabcan wararka isu soo tarayana bbcsomali.com ayaad kala socon kartaan. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana wararka Soomaalida la xiriira haddii aynu eegno, dilal argoosi ah iyo dagaallo aana qabiil ah ayaa ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladan ayaa ku soo aaday iyadoo ay socoto dib u heshiisiin ay hormuud ka ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo maamulka Hirshabeelle. Haddaba waxaa sababay dagaaladan ugu dambeeyey iyo sida wax looga qaban karo ayaan wax ka weydiinay wasiirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ee Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde. Waxuu u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Runtii wax fiican ma dhicin, walaxaad xumaa dhacay. Marka horena waa ka tacsiyeynaa Waxaan leenahay inta dhimatay oo ku naf weysana Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah uma ogadhayo min bilow ilaa dhammaad. Marka labaadna runtii wax fiican ma socdaan, dagaala sokeeyo ahliya oon waxba la reebaynin, oo yacni aniga aan dhihi karo intii dhiig lama dhaaftoy la yidhaha aan dhihi karno naf iyo maalba lagu baabi'inayo, lagu halaagaya socda.
Waa gartay. Bal maalmihii u dambeeyey wax tira kooban sii kartaa guud ahaan yani dadka halkaasi ku dhintay?
Wallaahi aadana unaan tirinaba waa iska dhaafnaba, yani qaabkay wax u socdaan markaan fiirino.
Waa gartay. Bal qabaa'ilku maxay isku hayaan?
Wallahi ayaga xataa haddii la su'aalo waxay isku hayaan ma yaqaaniin. Markii la dhihi jira waxebelaa la isku hayaa, waxebelaa ciddaan ka khaldan iyo waxbaa ka maqan, waa laga baxay. Yacni marba uun la kaagacayo musiiba dhacday, marka cid sheegi kartaa maanta ma jirto.
Waa gartay. Kulamo hore oo dib heshiisiin ayaa dhacay, dib heshiisiintaasi maxay u shaqayn la'dahay ilaa hadda?
Dadaal badana laga muujiyey, hadday tahay stateka Hirshabeelle iyo hadday tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, duubabkii dhaqanka looma kala harin, waqti badan ayaana la geliyey, laakiin haddana qadarta Rabbi yani wixii maysan dhammaanin, inkastoo wax badan lagu soo guuleystay, haddana haddii meel laga keena meel bay ka dilaacaysaa.
Marka maxaa waktigan kusoo beegay? Muddo dhulkaasu nabad ayuu ahaa, qabaa'ilkaasi si nabad ayay ku wada noolaayeen. Marka hadda inay dagaaladaasi sidaasi wax u dhacaan, maxaa lagu sababayn karaa isleedahay? Maxaa sahlaya?
Waxaan is leenahay gacmo kalaa meesha ku jira oo dadkan yani mataqaanaa xasiloonideeda iyo horumarka iyo dhaqaaqa yani mataqaanaa iyo dowladnimada kasoo horjeeda.
Gacmahaasi ma tilmaami kartaa cidda ay yihiin?
Walla anagu waa dareensannahay, waa nimanka nabadiidka ah, saasaan u aragnaa.
Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan markii iyagu deegaanadaasi ay ka talinayeen dagaaladani ma dhici jirin. Marka sow lama dhihi karo marka yacni dadaalkiina waa yaryahay, waa gaabis marka loo fiiriyo in arrintaasi aad ku guulaysan waysaan?
Wax kasta waa la dhihi karaa, laakiin saad og tahay aadano 15 sanay deegaanada xukumayeen, xukunkoodii ilmihii ku dhashay ama 15 jir ah markay meesha qabsanayeenna si fiican ayay ugu milmeen. Marka ukumankii meesha dhigteen ukuntoodii a nool oo waaga meesha joogto deegaanku, maadaama ayaga laga xoreeya laga raacana, waxay door bidayaan yani mataqaanaa inay lugta ku walaaqaan, ma garat.
Hadda ka Hirshabeelle ahaan iyo ka dowladda federaalka ah, waa maxay qorshihiina ku aadan bal xal u helidda arrintan iyo colaadaasi inay istaagto?
Runtii dadaalaa socda aan loo kala harin oo ka duwan yani qaabkii marka hore loo wajahaya ka duwan ayaa socdaan.
Dadaaladaasi wax ma nooga sheegi kartaa?
Hadda inaan hor dhaca ma rabo, laakiin insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo wax lagu diirsada ayaa ka imaan doona, wixii horena ka duwan insha Allahu tacaala bulshadanay yani indhaha kala qaado.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan kolley ama Hirshabeelle ha noqoto ama dowladda federaalka, deegaanadaasi ciidamo xoog leh ayaa jooga. Maxaa ciidamadaasi loo kala dhex dhigi la'yahay oo ay nabadda ku guulaysa la'yihiin in qabaa'iladaasi ay kala celiyaan oo si nabdoon markaasi ay dhexdooda nabad uga dhex dhaliyaan?
Ciidamadu dagaal ay jiraan aadanu meesha ma joogaan, furimaha hore dagaalka ay jiraan. Marka inay cadowga kasoo horjeeda la dagaalamaan ay xabadda ku ridaan iyo aanay kusoo laabtaan oo qabaa'iladii kala celiyaan waa u kala xanuun badan tahay. Marka way jihaysayiin ciidamadaas, laakiin insha Allahu tacaala ciidamo kale ayaa gaari doona dhulka.
Gogashii hore ee Sheekh Shariif uu hoggaankeeda hayey dib u heshiisiinta, marka aad fiiriso dagaaladani ma isla deegaankaas ayay ka dhaceen mase deegaano kale ayay ka dhaceen oo kuwaas aan ahayn?
Gogashii hore oo yacni dowlad goboleedka iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif kulli ay ka wada shaqaynayeen, hala dadaalo midaysano oo dhinac u socda ahaa, oon hadda yacni aan dhihi karno wax badana yacni looga soo gudbo culays ahay. Marka ma aha wixii gogasha markaas loo fidiya ma aha, inkastoon la gunaanadin mashruucaas isagaa naftiisa meelo kale ka dilaacda.
Ugu dambayntii marka waa maxay baaqaada ku wajahan arrintan iyo dagaaladan si dadkaasi ay nabad ugu wada noolaadaan?
Waa mahadsan tahay aadan. Runtii wax badanna baaq waa dirnay, haddana waa diraynaa, kama daali doono. Dadkaas dad ehel ahoo walaal ah oo yacni mataqaan wax badan ka dhexeeyaan waayey, deegaanada iyo daaqsinta ka dhexeeyaan, dugsiyada qur'aanka ka dhexeeyaan. Marka waxaan leenahay Soomaalidu waxay tidhaa nimankuu furayo kuu rarinaa la yidhaahdaahe, war nin duurka ka yimid oo danagaara layowsan idin adeegsanin, idin isticmaalin, ee walaaltinimadii iyo wanaagga iyo quruxdii ha loo soo laabto, nabadana ha lagu dadaalo, dadka waxgaradka waxay ka shaqaynayaan oo wanaaggaana la qaataan leenahay insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ee Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde, uu u waramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Dhanka kale waxaan dhegaystayaal la hadalnay Axmed Macalin Maxamuud oo la dhashay macallinkii ardaydu ay la socdeen ee dhowaan aana qabiil loogu dilay deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo dabcan ay ka socoto colaadda hadda uu wasiirku ka hadlayey, islamarkaana arrintaasi nabadeynteeda Ay hormuud ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Haddaba Axmed Macalin Maxamuud oo macalinka la dilay oo la oran jiray Mukhtaar Macalin Maxamuud, markaasna ay walaala yihiin, ayaan wax ka weydiinay bal macalinka waxa uu qaban jiray, ardadii uu dugsiga uu dhigi jiray iyo xaalkiisa guud markii hore sida uu ahaa ka horgeeridiisa.
Macalinka da'diisa 34 sano uu jiryaa, ma garat?
Waayahay, goormuu bilaabay inuu dugsi dhigo oo qur-aanka baro carruurta deegaanka?
Horta meelahan baadiyaha, meel oo baadiyahan iska joognaa oo taariikh nololeed lagama qoro, oo wakti oo sanada camal ah lagu xisaabtamaaho, sanooyin xiliyaalka oo beera tacabka sanada la xisaabaa, ma garat? Maahe taariikh lama xisaabo. Wakti oo waxuu ahay oo adiga muddooyin sanooyina ou dugsiga haayaa. Markii oo xoogay shiid naqday oo wuxuu dhahayay, "Maandhow, aan kuu duceeyo ee dugsigii maadaama uusa meel baadiyaha ku yaallo, xoogay iyadoon la quraacan la aadaayo, xoogaay in lagu herbaajiyo lasoo hergeli waayo laga yaabo, xoogaa waa duqoobay maandhow, waana yara cuslaaday, waa u adadkiisa waaye, waxaan rabaa inaan kuu duceeyo oo dugsiga iga reebto," ma garat?
Yaa sidaa odhanaya marka?
Aabba macalinaa dhahaaya, aabahey Macalin Maxamuud Yuusufaa dhahaaya.
Marka aabbana horew macalin u ahaa?
Macalin dugsi u ahay, dugsiga usub asiga Macalin Mukhtaarka usu haayo ou asigu joogi jiray. Muga wuxuu yiri dugsigii xoogay tabaran u waayey, waa duqoobay, waa cuslaaday, waxaan u adadkaysa jira uma adadkaysa karo, maandhow aan kuu duceeye, ardayda waxau ahay iga qabo oo dugsigii aan kugu wareejiyo.
Xilliga marka aabba uu dugsiga qur'aanka ku wareejinayo macallinka hadda geeriyooday waa goorma?
Adiga waxa waaye muddo oo 7 sano, 8 sano muddo oo ka hora waay.
Hadda marka dugsiga uu dhigayey meeqa carruur ah dhiganaysay qiyaastaada?
Qiyaasta adiga 60, 80 arday ugu yaraan, meelahaas 100 meelahaas aad dhiganaysa.
Ardada hadda dugsiga dhiganaysa marka laga yimaado, ma jireen arda kale oo horay macallinka qur-aanka u baray oo dugsiga uga baxay?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, ilaa dhowr iyo tobanay gaarayaan amba 20 xataa waa gaarayaan. Haddii dugsiga loo dhiibay kabacdi arday oo usugu usu waxuu ahay oo usu alif u hariiqay oo dhamaysana waa jirtaa, oo Xamar iyo loo diray kitaabo cilmi jirta. Kuwa oo waxuu ahay hadda ka qalin jibiyey oon weli la dirina waa joogaan. Kuwa ewel iyo ko waxbarta hore u bilaaban yihiin oo macalinka hore wax u bilaabay isugu u dhamaystirna waa jiraan intaba.
Sidee marka adinka inku soo gaartay hadda geerida macallinka iyo ardadii la socotay?
Meesha tuulada Xaajo Caliyaan joogaa aniga oo deegaankaygu yahay. Mugga xabadaa la dhahay iyo baadiyaha nagala soo wacay, wakti colaadeedna waa la joogaa. Haddii laas wacwacay ee ariga la wareestay, meeshaha lasoo fiiriyaa la dhahay. Meeshiyaan ununkoo koox ahaan aadnay, aan soo fiirinay. Haddaan tagnay, waxaan ugu tagnay shan qofood oo meydada oo meeshi gagandoonan ugu tagna, ma garat?
Sidee u noqda marka dareenka dadkii deegaankii macallinka uu dugsiga ku hayay oo qur-aanka uu ka dhigayey oo laga yaqaanay markii ay maqleen in macallinkii uu geeriyooday oo la dilay?
War qof walba meeshay joogtay ku yaabtay, qof walba meeshay joogtay kasoo oroday, meeshiyaa leesugu imaaday. Wax oo hadda oo la samay karana lama haayo. Waxaa la dhaafsii waayey meydka aan qaadno, aan meel geyno, aasno, war la dhaafsii waayo, ma garat?
Macallinku marka laga soo tago inuu qur-aanka dhigi jiray oo arda wax bari jiray maahane, maxuu kaloo qaban jiray?
Macalinka mudda dugsiga loo dhiibayey oo waxaa beledka u yeeshay intaan dugsiga loo dhiiban ka hor ou dukaan dhanahoo oomo iyo shaambi iyo walax saabuuno iyo walax dhadhanahoo qashin qashina ou ku gedi jiray, ma garat? Macalinka haddii aaba usu u yimid ee usu yiri, "Maandhow, ducaan kuu wadaa, dugsiga inaan kuu dhiibaan rabaa," hadduu usu yiriyo wuxuu uu ka qaabilay. Hadduu ka qaabilay dukaankii, wuxuu ku wareejiyey igaar usu oo isu qaraaba uu nahay. Wuxuu yiri, "Dukaanka igaarsii halka maalinoo suuqa ah oo maalinta Arbacada ah wax lagu gataa suuqa," ma garat?
Waayahay, macalinka ka warran marka, xaasas iyo caruur iyo ma laha?
Ha, xaasuu leeyahay, islaanuu qabaa, afar caruur ahoo dhadhan leedahay. Mar dhawow aroosiyey afar cunug oo calooshiisu banaysay oo saqiiraa oo halka ugu weyn waxau ahay adiga uu 6 sano 7 sano usu jiro aa u joogta, afar caruur wa. Dugsigii weli xal ma gaarin muddo oo waxau ahay 48 saacadood ay sii laahaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Macalin Maxamuud oo la dhashay markaasi macalin dugsi qur-aan dhigayey oo dhowaan aana qabiil loogu dilay.
Deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan waxa uu leeyahay: "Waan ka xumahay colaadda halkaasi ee ka jirta ee aanada qabiil la xiriirta ee dadka loogu geysanayo dhibaatada, dadka berimigoydada," ayuu leeyahay. Dhegeystahaasi waxa uu ku baaqayaa in laga shaqeeyo nabadda, isla markaana mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo madaxduba ay ka shaqeeyaan in dadkaasi walaalaha la heshiisiiyo oo xal laga gaaro colaadaasi. Waa hagaag dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Waxaa noo soo socda warar kale, waxaana ka mid ah qodobada noo soo socda: Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo markaasi saygeeda ayaa waxay ku kala tageen leeyahay oo ay xiriirka isugu gooyeen, isugu markaasi gooyeen arrin la yaab leh oo markaasi warbaahinta dalka Talyaanigu ay aad u hadalhayso. Goordhow ayaad maqli doontaan qodobkaasi iyo qodobo kale.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Markaana qaar ka mid ah isimada maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxaa uga furmay shir ay uga hadlayaan khilaafka ka taagan hanaanka loo gelayo doorashada maamulka Puntland oo la filayo inay dhacdo bisha Janaayo ee nagu soo aadan. Shirka inta uu socdo waxaa lagu wadaa in isimadu ay la kulmaan dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda. Warar hoose ayaana sheegaya in isimada qudhoodu aanay arrintan ku midaysnayn. Xukuumaddu waxay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay Puntland ka qabanayso, halka mucaaradkuna ay leeyihiin sidii hore ha loo galo doorashada oo 60 xildhibaan odayaashu ha soo xulaan, saasna ha ku doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba khilaafkaasi muddo ayuu ka taagnaa, isimadana waxa ay qayb ka yihiin xalka markii la doonayo in laga gaaro arrimahaasoo kale qaybta ugu weyn, sida ay markaasi sheegayaan mas-uuliyiinta dhaqanka ee Puntland. Arrimahaasi shirka iyo waxa looga hadlayo waxaan ka waraystay Axmed Cawil oo Garowe jooga.
Xasanow, isimadan magaalada Garowe shirku uga furmay waa qaar ka mid ah isimada Puntland, waxaana shirkan uu kusoo aadayaa xili arrimaha siyaasadeed ee Puntland ay aad u cakiran tahay, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogsooneyn doorashada xildhibaanada iyo tan madaxweynaha qaabka lagu soo dooran doono. Marka arrimahaas ayuu gogol xaar uu yahay, sida ilaa xogogaala ay sheegeen.
Axmedow, marka shirkan isimada Puntland iyo nabadoonnadu ma u midaysan yihiin in laga wada hadlo arrimaha la xiriira xal u helidda ee arrimaha doorashooyinka oo aan ognahay inay isku hayaan xukuumadda iyo mucaaradku?
Xasanow, sidaa la socotid, shirkan waa qaar ka mid a isimada ayuu magaalada Garowe uga furmay, waxaana maqan isima deegaanada Puntland caanka ah oo uu ka mid yahay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Bashiir, Suldaan Saciid Cabdisalaan iyo weliba isimo kale oo beeldaajiyaashii ay ka mid yihiin. Marka waxaa la filayaa in qaar ka mida ay kusoo biiraan, hase yeeshee waxaa jira isimo iyagu ka cududaartay inay shirkan ay ka qayb galaan, balse ilaa xogogaala waxa ay tilmaamayaan in aysan isimadaasi ay ka cududaarteen qaabka shirka loo furay.
Marka maxaa laga filayaa marka, maadaama hadda ay muuqato in ismadii aanay u dhammayn shirkan oo qaarkood sida aad adiguba sheegtay ay ka cudur daarteen, maxaa laga filayaa shirkan inay ka soo baxaan?
Xasano, waxaa la filayaa shirkan in ay ka soo baxaan qodobo u janjeera.
Ila ku dhow ay tilmaamayaan. Mucaaradku inta badan waxa ay sheegeen in looga baahan yahay madaxweynaha Puntland in doorashada uu ku qabto sidii horey loo yaqaanay, qaabkii 60 iyo 60-ka qabaa'ilku ay kusoo xulan jireen, soo xushaan, kadibna madaxweynaha Puntland ay dooraan, halka madaxweynaha Puntland uu taagan yahay doorashada qof iyo cod ayaa lagu dooran doonaa. Marka waxaa la filayaa shirkan in uu garab ka mida garabada mucaaradka uu la safto oo qodobadaas uu la safto. Hase yeeshee waynu eegi doonaa waxyaabaha kasoo baxa, laakiin wararka la isla dhexmarayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in shirkan uu dhanka mucaaradka uu janjeero.
Axmed Cawil oo Garowe jooga oo iga warramayay shir ismada Puntland Garowe uga furmay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, saacaddu waxay soo gaartay haatan 5:30. Xiliyadan kalena waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mar kale Jamaal hanoo dulmaro.
Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caawinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza ayaa sheegay in boqolaal baabuur oo gargaara loo baahan yahay maalin kasta, halkii loo baahnaa dhowr iyo toban ka mid ah oo ilaa hadda la ogolaaday. Agaasimaha hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiin ayaa ku tilmaamay xaaladaha ka jira koonfurta inay yihiin kuwo aad u xun. Waraysi uu siiyey BBC da, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha biniaadamnimada ee UNOCHA ee dhulka la haysto ee Falastiin, Andrea De Domenico, waxa uu sheegay inuu ku rajawan yahay in kolonyada saddexaad ee baabuurta gargaarka sida ay gali doonaan Gaza galinka dambe ee Isniinta. Madaxweynaha la doortay ee Maldives, Maxamed Muizu, ayaa ku booriyey Hindiya inay dhammaan ciidamadeeda kala baxdo dalkiisa. Waxaa jira ilaa 75 askari oo ka tirsan militariga Hindiya oo fadhigoodu yahay dalkaasi. Hindiya ayaa sheegtay in loo diray si ay u dayactiraan oo ay u shaqeeyaan saddex diyaaradood oo samata bixin iyo sahmin ah oo ay siisay Maldives sannado ka hor. Mr Muizu waxaa taageeray isbahaysi taageersan inuu xiriir dhow la yeesho dalka ay xifaaltamaan Hindiya iyo Shiinaha. Mr Muizu ayaa lagu wadaa in la dhaariyo dabyaaqada bisha Novembar. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa xukuntay in maxkamadaynta militariga ee dadka rayidka ah ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka Bakistan. Garsoorayaasha ayaa sheegay in dhammaan maxkamadaynta kuwan oo kale ee dadka loo haysto rabshadihii ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan ee lagu xiray kiis musuq maasuq bishii May ay noqdaan kuwaan waxba ka jirin. 102 qof ayaa wajahaya eedeymo la xiriira weeraro lagu qaaday xarumaha ciidamada intii ay rabshaduhu socdeen. Maxkamadda ayaa amartay in dhammaan kiisaskaasi laga soo wareejiyo maxkamadaha ciidamada loona wareejiyo maxkamadaha rayidka. Qareen sare ayaa sheegay in xukunkan Isniinta maanta ah uu xoojin doono dastuurka Bakistan iyo dimuqraadiyadda dalkaasi. Maxkamadda sare ee dalka Nigeriyana waxay bilowday dhegeysiga dacwad ka dhan ah guushii madaxweyne Bola Tinubu ee horaantay sanadkan dhacday. Laba ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ugu weyn, Atiku Abubakar iyo Peter Obi, ayaa ka codsaday maxkamadda inay laasho xukunkii maxkamadda hoose ee ay ku raacday natiijadii asalka ahayd. Labada ninba waxay farta ku fiiqayaan waxa ay ku sheegeen khalad ka dhacay codbixintii bishii Febraayo. Mr Abubakar ayaa sheegay inuu hayo cadeymo cusub oo uu horgeyn doono maxkamadda sare ee dalka. Ugu dambayntiina, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay gudaha marinka Gaza ka fuliyeen duulaan xadidan ka hor inta aanu la qaadin weerar dhanka dhulka ah. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in hal askari uu ku dhintay gantaalka lidka taangiyada oo ay rideen Xamaas. Weerarada ayaa sidoo kale ujeedadoodu ahayd in xog laga helo halka ay ku sugan yihiin in ka badan 200 oo lahaystayaal ah oo lagu haysto Gaza.
Jamaal waa uu mahadsan yahay mar kale, wuxuuna la socodsiinaya wararka caalamka kuwooda xilligan ugu doorka roon. Dhegeystayaal, aynu kusoo laabanno qodobada kale iyo barnaamijka. Waxyaabaha noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Annaga qiyaasteena waxayna tusaysaa Soomaaliya inuu HIV giisa yaraanayo. Tusaale, guud ahaan wadanka HIV prevalencegiisa marka la fiiriyo ama xadiga uu ku yahay marka la fiiriyo, waa wax ka yar 0.1%.
Waa dowladda Soomaaliya oo sheegaysa in dadka markaasi laga helay cudurka ee markaasi HIV AIDS-ka ay hoos u dhacday, iyadoo ay faafeen warar sheegayay in dad badan cudurkaasi laga helay. Goor dhow ayaad qodobkaasi faahfaahintiisa maqli doontaan. Hase ahaatee, markan Beledweyne aan aadno.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laga barakacayay qaybo ka mid a magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii roobab lixaad leh oo saacado badan da'ayay ay halkaasi ka da'een magaalada, gaar ahaana meelaha markaasi ayaa waxaa la leeyahay biyuhu soo rogay daadadka ay ka yimaadeen oo magaalada soo galay, maadaama roobka uu xooganaa togoga iyo webiga, kuwaasoo magaalada kusoo rogmaday, khasaarena gaarsiiyey. Dadka ayaa u barakacay deegaanka Ceel Jaalle iyo nawaaxigiisa, halkaasi oo biyo la-aan ay ku hayso hadda, sida ay wararku sheegayaan. Qaar ka mid ah dadka reer Beledweyne ayaa BBC da la hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Magacayga Cali Xasan Maxameda la yidhaah. Wallaahi dadan la tiro ano aanan tira koobi karina agtayda aniga ka qaxay meel hay haddan iga fog ma ogi. 5 saac markay tahaan waxaan arkay sariirtii joodarigan ku jiifo kor iila kacay, dhegihiina biyo iiga buuxsamay. Mar markaan iridda ka soo baxana biyo xawliya markaan arkay, xigtii raashin ilmaha soo baxaan iriya islaanta xigtii raashineedaa sariirtii saaray. Markaan kor usoo baxo noqdana waxaan war arkaa iyakoo sariirtii ka kor maray raashin iyo wax baloo. Mar oon 8 saaca ilmihii tunka ku qaadnay, kadib aan cid barxadeed geynay. Xalay aan ka qaaday meel Ceer Jaalla la yidhaahan geeyey oo iska banaana. Kadib dad oo islaam ahaa baci siiyay aasaan berga meel u dhisay oo gurmadkaas ii sameeyey. Wax hadda aan raashin ama gogola ama joodaya lama baxan. Biyaha webigoo soo fakada mayna, biyo waadiyay ahaayeen oo waadi yimi, roobab daadad dhagaxyada kasoo rogmaday ahaayeen. Dhul biyahaba noogu daranay aboo tuba loo xiriirsana, booyad gurma ma helin. Hadda meeshana waru kuma taallo, biyahaba dhan noogu daran.
Mawlid Cabdullaahi Nuur aa la yidhaha, adeereyna waa ku magac dheerahay adeerey. Nigow, roobka meesha ka dhacay marka 11 saac oo bilowday galabtii, 7 saac habeenimona waa istaagin. Xaafadda Kooshin, gaar ahaan qaybtan oo xaafadan laanta ku tiimba, horta aada looga barakacay dadka habeenkii. Waxaan u darnaa dadka barakacay dadkii oo qaxootiyaasha, xerooyinka qaxootiyaasha oo kaamanka ku jiray no dadkaas. Marka waxaa la tegay meesha la yidhaahdo Ceel Jaalle. Waxaana ugu sii darno hadda no dadkaas haasto biyo la-aan. Hadda waxa ayadoo biyo u dhaamihaya ma jiraan, bacihii roob ka gelayna ma haastaan. Haddana roobka biyo baxana waa la sheegay, roobkana aad uu hadda xurxuryahayaho inuu roobkii oo kale ama ka daran oo daa laga baqo, dadka aada cabsi u qabaan. Inkastay meeshii hadda ay deganaayeen dadkaasna ay ahaaday dhul biyo marayn oo u badnaay. Marka niyo dhibaatadaasaa dhacday markaan anaga dadkii baxaa kamid ahayna niyow dadkaas waxaa qaxay ilaa 3000 oo qofood waay, ma fahan? Marka niyow dadkaas meeshaasay joogaan, haddana wax gurmud u sameey ma jiraan. Waa xaaladaas ka haysato. Wixii hadda beesha caalamka iyo qoladan maamulka iyo hay-adaha oo hadda kulley gobolka degan waxaa ka codsanayna inay dadkaas wax u qabtaan iyo kulley ganacsatada. Hadda roobaba hadda kulley laga boqo hayaa oo roobab kaleeto hadda inay gobolka hadda hidaana laga boqo hayaa oo hadda digniin waa tii lasii bixinayay dadkana. Marka digniintii la bixi iyo roobabkii hadda oo habeen hore dabaysa wato markay arkeen argagaxaaba ku dhacayba. Waxaana ugu sii darnay oo dadka biyo la-aan ahay hadda booyada biyo u dhaamina ma jiraan. Dadka in hadda kulley biyo loo dhaamiyo ayaa aniga ka codsalahay kulley wixii hadda kulley garanahay iyo hay-adaha iyo maamulka iyo dadka ganacsatada inay isku tagaan oo dadkaas wax loo qabto.
Ibraahim Cabdiyaa la yidhaah. Ilow magaalada waa laga qaxay, cid bay ka keembo iyo hadaa la deganeeday waa qaxtay, ma garat. Aad Jaalle ilaa Hiiraan Bere, Aad Jaalle, Hiiraan Bere, hadaa laku arba koosiisa, intaas araasaa la wadaagay, ma garat. Wallaahi dadka qaxay haddii aan tirakoob ku sameeyo dad yar maahan, dad badan oo dhowr kun gaara waaye, 4000, 3000 iyo meelahaas gaara waaye. Waa laba xaafadood waa laga soo baxa, ma garat. Nolosha waa iska adag tahay, xaaladda dadku isku mid maahan. Habeen hore 6 saac, 7 saac aan cod soo bixinaya, aan biyaha kasoo bixinay, hadaa la ku ku biyooday, aniga waa ay soo galeen, waa ka baxnay. Marka haddii aa leenahayo sidaas waa xaaladdu. Dadku xoogiisa waa qaxay. Inta haddaan kula hadlaa weli waa la guuro. Waa wax hadda laga tabaabulshay iyo wax hadda la isku aadiye ma jiraan. Qof walbana khayrkan Ilaahay inuu imaana waa la iska qiyaasiya. Marka waadiyaalkan maanta saacadaha yar dahay ayaa dadkan barakacshay. Biibahana ku maanan maan waadiga feeraho inta Ceelgaal ilaa Keelkacado, Kanqarar, Qowlad, meel walba guruhu soo butaacay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Beledweyne ee duleedka uga barakacay magaalada oo daadadka iyo roobabka halkaa ka da'ay ay ka barakiciyeen oo xaaladooda ka hadlayay, iyagoo sheegay in halkaa biyola-aan ay ku haysato. Sida ay daaha ka qaada xog uu sii daayay markaasi xafiiska xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, ayaa waxaa xogtaasi lagu sheegay in heerka cudurka ee Soomaaliya oo u muuqda mid hoos u dhacaya.
Madaxa barnaamijkaasi ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, oo BBC da la hadashay ayaa sheegtay in 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan guud ahaan Soomaaliya cudurka laga helay dad gaaraya 438 ruux. Tiradan ayaa ka dhigan, sida ay sheegtay, mid muujinaysa in dadaalada la sameeyey ay dhimeen korarka xanuunka, taasoo marka la eego xaddiga dalka ka dhigaysa 0.1%. Haddaba arrintaasi ayaa Doctor Sacdiya waxay uga warantay weriye Maxamed Baashe.
6da bilood oo ugu dambeysay marka la fiiriyo inta HIV laga helay, warbixinteena markaan ku noqono, waxaa laga helay 436 qof guud ahaan wadankao dhan, oo ka bilaabatay January bilowgeeda ilaa June dhamaadkeeda.
Sanadkan 2023-ka?
Yes, ha.
Marka tiradu miyay korortay, ma hoos bay u dhacday? Qiyaastiina maxay muujinaysaa?
Annaga qiyaasteena waxayna tusaysaa Soomaaliya inuu HIV giisa yaraanayo. Tusaale, guud ahaan wadanka HIV prevalencegiisa marka la fiiriyo ama xaddiga uu ku yahay marka la fiiriyo, waa wax ka yar 0.01%. Taas naftiga xataa cilmi baarisyada la sameynayo, baaritaanada HIV ga la sameynayo, waxaasoo dhan waxayna tusayaan inuu HIV ga hoos u dhacayo.
Marka tirada hadda aad sheegtay 400 ka badan ee 6dii bilood ee ugu dambeysay laga helay cudurka, xaggey ku kala nool yihiin tirada gobollada ama magaalooyinka waaweyn ee dalka? Sidee bay noqonaysaa markaa?
436da aan kuu sheego waddanka guud ahaan waaye, laakiin caadi ahaan HIV ga sida la yaqaan adduunyada lamid HIV wuxuu ku badan yahay ayadoo wadanka dhan prevalencegiisa uu hal mid yahay, laakiin magaalooyin gaar ah uu kusii badan yahay, magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho kale. Muqdisho magaalo waaweyn waa magaalo xeebeed, waa magaalo ganacsi waaye, isbedbedelkaa badan, populationka degan aaday u badan yihiin. So waxaa filaysaa numberka oo HIV positiveka Muqdisho kasoo baxay inuu ka badan yahay tusaale ahaan kan Dhuusamareeb oo kale. Laakiin marka la fiiriyo magaalooyinka waaweyn intuu ku badan yahay, Muqdisho ugu badan, Hargeysa, Garawe, meela Berbera, meelahaas oo kale ugu badan, Boosaaso.
Marka heerka cudurka ee Soomaaliya maxaa lagu qiimeyn karayaa xilligan?
Sidaan hadda hore usoo sheegay, Soomaaliya HIV prevalencegeeda ama xaddiga HIV ga uu gaarsiisan yahay aad uu yar yahay, waa wax ka yar 0.01%. Marka taas laga soo taga, xataa haddii la fiiriyo numberka la qiyaasayo Soomaaliya oo dhan inay HIV qabaan waa 7,746. 7,746 waa macnaha qiyaasta guud ama estimationka guud, laakiin 7,746daas meeqa annaga naqaanaa oo hebel iyo hebel dhihi karnaa oo daawo qaadato wadanka? Haddaan fiirino dadka daawada noo qaato ilaa dhammaadka June 2023da, Soomaaliya waxaa daawo qaadata 4,419 qof.
Marka miyay jiraan dad kale oo warbixintaa sidaad ku xusteen u nuglaan kara xanuunkan?
Ha, macnaha marka la fiiriyo HIV ga, ayadoo uu qof kasta ku dhici karo, ilmo uu ku dhici karo, qof weyn ku dhici karo, culimo uu ku dhici karo, caamo uu ku dhici karo, laakiin waxaa jiro dad HIV gu u nuglaan karo, dhaqano gaarkood ay leeyihiin oo la xiriiro inay u sahlaan HIV inuu usoo gudbo. Tusaale waxaa kamid ah oo hadda xoogaa wadanka kusoo batay dadkan daroogada cirbadaha la iskugu daro isticmaalo. Haddaa fiirisid, ayaga dadka kale uu uga badan yahay HIV ga.
Marka sidaad sheegtay, Sacdiyo, hoos u dhac ayaa jira Soomaaliya oo dhan xanuunkan. Marka maxaa yihiin waxyaalaha is dhihi karaysaan hoos u dhacan way keeneen ama way sahleen inuu hoos u dhaco?
Horta laba arrin oo isbarbar socota waaye. Bulshada guud ahaan HIV ga hoosoo u dhacaa, laakiin waxaa jirto, sidaan hadda sheegay, khatar ah dadka HIV ga u nugul ama leh dhaqanada keeni kara HIV in la qaado, ayaga HIV gooda xoogaa kor u yara kacaya, sababto waxaa keenaya dhaqankeeda. Laakiin marka aan u imaano maxaa keenay inuu HIV ga guud ahaan hoos u dhaco, waxaan isleeyahay dadaaladii la geystay oo HIV programka oo si fiican u shaqeeyey, wasaaradda caafimaadka dadaalkay geysatay, guddiga kahortaga AIDS-ka qaranka dadaalkay geysteen, hay-adahana taageera sida UNICEF, WHO iyo bulshada guud ahaan oo ay ugu muhiimsan yihiin dalladda ay ku midaysan yihiin dadka HIV ga la nool, dadaaladaasoo dhan oo la geystay iyo wacyigelintii oo kor u kacday oo HIV ga ku saabsan, taasaa waxay keenaysaa inay hoos u dhacaan oo dadka ay fahmaan sida HIV la iskaga ilaaliyo, sida lagu kala qaadi karo. Hadda tusaale haddaan kusii, waxaa bishaaro oo ayaamahan dambe soo bato aad aan u aragnay dadka isguursanaya inay imaadaan intaysa isguursanin kahor baaritaan ay soo raadsadaan. Marka guud ahaan dadka waxay fahmayaan dhaqankii, siduu HIV ku gudbaa, sidee la iskaga ilaaliyaa, taasaa kor usoo kacday xoogaa.
Doctor Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Maxamed Baashe uga warramaysay Arrimahaasi la xiriira cudurkaasi HIV AIDS-ka ay sheegtay in Soomaaliya uu hoos u dhacay sanadkan marka la eego sanadihii hore. Waa tahay dhegeystayaal, markana aynu ka yara nasanno wararka arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha kale la xiriira. Qodobo kale ayaana noo soo socda oo dabcan ay ka mid tahay dalka Suudan oo la sheegayo in iskuuladii waxbarashada ay xiran yihiin. Markaanse wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, waxaa dhacay Sabtidii iyo Axaddii dabcan ciyaaro ka tirsan horyaalka Ingiriiska, caawana kuwaa dhacaya. Maxamed Axmed Daysane ayaa arrimahaasi waxaa wax ka weydiisay Foos Cid oo barnaamijkan soo saartay.
Kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu dhex maray labada koox oo London ka wada dhisan, Chelsea iyo Arsenal ayuu dhex maray. Laakiin waxaa u malaysaa qaybtii hore in xoogaa ay liidatay kooxda Arsenal oo la filayay inay awood badan tahay. Hase yeeshee markii 1-0 lagu maray, qaybtii dambena lasoo noqday, gool oo goolhayaha qaladka lahay oo Mudryk oo soo gamay ay ka dhalatay. Kadibna Arsenal qaybtii dambe aad ayay isu bedeshay. Waxyaalaha ugu weyn oo keenana waxay ahayd cayaartooydii oo gadaal oo ka keenay Trossard, Kai Havertz, Nketiah, cayaartooy badan ayuu keensaday. Taasna isbedel weyn ayay ku samaysay, iyo goolhayaha Chelsea laftigiisa oo qalad aad iyo aad u xun galay, kadibna Declan Rice kubaddii oo qalday ka dhaliyey. Kadibna saacadihii ugu dambeeyey oo kubad uu soo gamay cayaaryahanka dhinaca uga dheelo Saka oo Trossard uu ka dhaliyay, barbardhacna meeshaas ay ku dhamaatay.
Daysanow, marka macalin Arteta maxaa u fududeeyey bareejada xilliga dambe uu la yimid? Maxaase ka qaldamay macalin Pochettino oo dabcan ilaa 75 daqiiqo ee laba gool ku gaarsiiyey Arsenal?
Arteta waxa weyn oo u keena waxay ahayd, waxaan la soconaa sanadka hore inuusan haysan cayaartooy tayale oo kaydka u fadhiyay, laakiin sanadkan waxaa u malaysaa sidii hore inuu ka fiican yahay oo cayaartooy keensaday, kuwaasoo hadday soo galaan cayaarta isbeddel ku samay karo, taasoo aan ku ogeyn cayaartii City 1-0-ka uga badiyey, kaasoo cayaaryahanka Martinelli gadaal uu ka yimid, cayaartooy badanna gadaal uu ka keeno, ugu yaraan saddex cayaartooy ee meeshaas ay guusha ay keenaan. Haddana sidii oo kale cayaartooy badan ayuu keenay qaybtii dambe, taasna waxay keentay isbeddelka uu sameeyey cayaartooydii yimid oo taya lahayd oo meeshaas Arteta barbardhaca u keenay. Chelseana dhankeeda barbardhaca ugu weyn waxaan qabaa inay ahayd goolhayaha oo laftigiisa qalad aad aad u xun galay, kubad uu isdhahayay difaaca u dhiib oo Rice oo lugta u geliyey, Ricena sideeda oo goolka u aadiyey, meeshaasna oo 2-1 ka dhigay. Arsenalna niyadeeda markaas ay soo kacday, iyo Chelsea oo isbedelkooda ah oo malaysa inuusan cayaartooy tayale uusan haysan, khaasatan cayaaryahaankii nambarka labaad uga dheelaya oo dhaawac ku maqnaayo, laakiin oo yimid Reece James asoona aad iyo aad u kululeyn oo yimid dhinacaasna crosska oo ka keenay kubadda Saka, iyo labada cayaartooy kale oo keenay Jackson oo nambarka sagaalaad ah u malaysid inuu wax dhaqdhaqaaqa sameynaya, fursad fiican oo loo dhigana oo dhali waayo. Marka labada kooxba waxaa u malaysaa cayaaryahanadii ay keensadeen isbedelka weyn inay sameeyeen, laakiin Arteta ayaa xagga bedelka ku fiicnayo, cayaartooyda oo keensaday waxbay ka bedeleen oo barbardhac ayay keeneen.
Waa tahay Daysane, marka Arsenal ma la islahaa xarbigan ayay la geli doontaa Chelsea?
Waa la filayo, sababtoo Arsenal isbedel weyn ayaa ku yimid oo sanadkan waxaa u malaysaa sida cayaartooyda uu keenay kaalinta labaad sanadka hore uu galay isbedel inuu ku dhacay oo cayaartooda aad iyo aad u fiican taha, kubada isku dhiibkooda inta badanna kubada haysashadooda ee aad iyo aad u fiicanta. Waxaa la filaya ugu yaraan Arsenal guul inay keenayso ama barbardhac ay la soo tegayso, sidii ayayna ku dhammaatay.
Dhinaca kale marka aynu eegno kooxda Tottenham, weli waa unbeaten sida Arsenal oo kale. Caawa maxaa laga rajaynayaa?
Horta siday u badan tahay kooxda Fulham waa koox difaac aad aad u cayaarta, gadaalna aad aad u adkaysato, oo waxaan la socnaa tababarahooda inuu tababare difaaca weerar celintana aad aad ugu fiican, oo Arsenalba barbardhac ayay garoonkooda uga keeneen. Laakiin marka aad fiiriso niyadda Tottenham sida ay ku socoto, oo 20 dhibic ayay leedahay, oo waxaa u malaysaa taas inay keeni karto in ay badiyaan, inkastoo Tottenham xagga weerarka dhalinta aysan cayaartooy badanoo wax dhaliyo aysan haysan, oo Heung-min keliya wax dhaliyo, laakiin labada cayaartooy kale ee geesaha ka socoto, Kulusevski iyo cayaaryahanka kaloo Brazilianka Richarlison, dhalintooda inay fiicneen, haddana niyadooda oo aad iyo aad u fiican iyo kubaddooda oo aad iyo aad isu bedeshay, cayaartooyda wax af ku raaco, tababaraha falsafiyad cusub la yimid, waxaan qabaa inay guul ay gaari karto, horyaalkana caawa ay hogaamin karto, Jimcadana ay la cayaari doonto Crystal Palace. Haddii ay ka adkaatana 5 dhibic inay horyaalka Sii dheeraysa doonto. Marka Tottenhamna saddexda cayaar oo kusoo socoto kooxaha London ka dhisan ayay la wada cayaari doonaan.
Kulamadii kale ee toddobaadkan dhacay markaaynu eegno, Daysan, oo kooxda Manchester United waa ay badisay. Ee Casemiro warar ayaa kasoo baxaya ayaa la leeyahay, maxaa ka cusub?
Wararkii ugu dambeeyey waxay ahayd Casemiro oo cayaarihii qaramada Brazil kusoo haray, kaasoo dhaawac gala, laakiin waxaa la leeyahay wuxuuba ka shallaayay imaatankii oo Manchester United oo yimid. Waxaan la soconaa markii uu yimid in Brentford 4-0 Manchester United uga adkaatay oo niyadooda aysan ficnayn. Kooxda markuu kusoo biirana kaalin saddexaad ayay horyaalku dhamaysay, kaalinkaabay qaaday, FA Cupka final ay tagtay. Laakiin sanadkan waxaa u malaysaa in ay ka duwan tahay, khaasatan cayaaryahanada dhexda la joogo uusan ahayn sidii Real Madrid oo kale, oo Real Madrid waxaan la soconaa shan Champions League inuu u qaaday, cayaartoy fiicna dhexda ay la joogeen, sidii Toni Kroos iyo Luka Modric ay dhexda la joogeen, ayna ahayd cayaaryahanada dhexda ugu fiican oo Yurub oo haysta. Laakiin hadda ay ka duwan tahay oo McTominay iyo ay dhexda la joogaan, haddana loo keena Amrabat, cayaaryahanka Marookaanka, iyo Mason Mount ay xaaladiisa aysan ficnayn oo laga yaabaa xataa in kaydka la geliyo. Marka Casemiro waxaa u malaysaa inuu leeyahay waa kusoo qaldamay Manchester United, oo afar mar laga badiyey Manchester United sagaalkii cayaar ee cayaartay, waana cayaaryahan aad iyo aad u weyn aan ognahay in laga qadariyo Yurub oo dhan.
Daysane oo Foos Ciid u warramaya ayuu kaasi uga warramaya wararka ciyaaraha. Markaana haddii aynu eegno wararka kale aan idiin hayno, dalka Suudaan, iyadoo dad badan ama dalal badan dib loogu laabanayo iskuullada waxbarashada, ayaa waxaa la sheegaya in dalka Suudaan iskuulladii ay xiran yihiin, waxaana ay gabaad u yihiin kuwaas markaasi dadka ka cararaya dagaalada halkaasi 6dii bilood oo lasoo dhaafay ka socday. Haddaba warbixintan Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa soo jeedinaya.
Halkani waa Rabaaq oo gobolka Niilka Cada ee Suudaan. Hani Alhaadi Muuse waa macallin luqadda Ingiriiska. Waxuu halkan u yimid inuu cusboonaysiiyo baasaboorkiisa. Waxa uu si deg dega u doonayaa inuu dalka ka tago.
Waxa aan ahay shaqola'aan, shaqo ma haysto. Waxa aan waayey ardaydaydii iyo iskuulkaygii. Aad baan u tabay iyaga.
Hani waxa uu luqadda Ingiriiska ka dhigi jiray iskuul hoose oo maxalli ah oo ku yaala Omrawaba, bartamaha Suudaan. Laakiin tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay dalka Suudaan ma uusan awoodin inuu shaqeeyo. Wax mushaar ahna lama siinin tan iyo Abriil.
Macallimiinta Suudaan mushaarkoodii ma aanay helin, sababtuna waa dagaalka. Sidaas daraaddeed aad ayay u dhibaatoonayaan, maxaa yeelay ma haystaan wax lacag ah oo ay ku daryeelaan qoysaskooda.
Sanad dugsiyeedka dalka Suudaan waxay ahayd inuu bilowdo bishan, laakiin iyada oo dagaalku uu u dhexeeyo ciidamada dalka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee sida militariga u tababaran, inta badan iskuullada dalka ayaa xiran, halka dowladdu ay sheegtay in iskuullada dib loo furi karo meelaha ay nabadgelyadu saamaxayso. Macallimiinta Suudaan ayaa sheegay in aanay taasi suurtagal ahayn. Alobiyad waxa uu fadhiyaa guddiga macallimiinta Suudaan ee caasimadda Khartuum.
Waxaa jira caqabado badan oo hortaagan inuu furmo sanad dugsiyeedka, kuwaasoo ay ka mid yihiin burbur soo gaaray iskuullada qaar, qax iyo barakac ku yimid ardaydii macallimiinta. Macaahid badan oo waxbarasho ayaa isu beddelay xarumo gabaad.
Laakiin waalidiinta qaar ayaa diidan in ay isdhiibaan markaasi. Iyadoo iskuulladu ay xiran yihiin, qaar ayaa ardadooda siiya waxbarashada guriga, waxaana ka mid ah Jacfar Abbakar. Dagaalada soconaya ayaa ku qasbay Jacfar in qoyskiisu ay ka baxaan gurigoodii. Hadda waxa ay ku nool yihiin Gidraaf oo ah magaalo ku taalla galbeedka Suudaan oo martigelisay mid ka mid ah 170 iskuul oo laga dhigay hooy ay dadku dagaalka kaga gabadaan.
Wax badan ma qaban karno. Waxaan samaynaynaa wixii aan awoodna si aan u caawinno, laakiin ma ahan mid saa ku sii jiri karta. Waxaan isku dayaynaa inaan wax u dhigno iyaga oo guriga jooga, aan u soo jeedinno waxbarashada si markaasi ay u iloowaan saamaynta dagaalka.
Gabadhiisa Eram oo 15 jir ah kama aysan quusan in ay noqoto xisaabiye, laakiin waxa ay kala maqan yihiin saaxiibadeedii fasalka.
كنت بقرا مع البنات اللي في المعهد ديل.
Gabdhaha machadka wax ka baran jira waqti ayaan la qaadan jiray, wax walbana waan la wadaagi jiray. Kadib markii aan kala tagnay, ma jirin wax xiriir ah oo na dhex maray. Waa saaxiibadayda ugu fiican, waxaana jeclaan lahaa inaan iyaga la joogo.
المفضلات اللي بحب أقعد معاهم وكده.
Haddii iskuullada aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo furin, 19 milyan oo caruur ah ayaa iskuullada ka maqnaan doonaa.
Rasha Obeyd oo ah khabiir dhanka waxbarashada ah oo ka tirsan UNICEF ayaa sheegtay in NGO-yadu ay isku dayayaan inay helaan habab kale oo lagu taageero carruurta.
Waxaa xusid mudan in UNICEF ay daah furtay madal waxbarashada internetka oo loo yaqaano Learning Passport, kaasoo manhajka Suudaan siiya waxyaabo isdhexgal ah oo caruurta ka caawiya inay si wanaagsan wax u bartaan. Laakiin waxaasoo dhan looma tixgelin karo kuwo bedeli karo iskuullada.
Waxaa muuqanaya iftiin yar oo rajo ah. Dhowr masaajid ayaa waxa ay fureen iskuullo iskaa wax u qabso ah oo carruurta lagu baro Ingiriiska, xisaabta iyo Carabiga. Laakiin iyadoo ay taasi jirto, NGO-yadu waxa ay ka digayaan in ardayda Suudaan ay la kulmaan dhibaato waxbarasho ee ugu xun adduunka. Taasina waxa ay halis gelinaysaa mustaqbalka malaayiin carruur ah oo halis ugu jira in ay ku koraan waxbarasho la'aan.
Markaana ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, haweeneyda ra-isul wasaaraha ka ah dalkaasi ee lagu magacaabo Giorgia Meloni, ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo baahisay qoraal ay leedahay "Saygeygii waa isku dhacnay oo halkaas ayuu xiriirkoonii ku go'ay." Arrintaas waxay ka dambeysay kadib markii muuqaal ninkaasi laga duubay la baahiyey. Haddaba Shukri Siciid oo Talyaaniga joogta ayaa iga warantay arrimahaasi.
Intaas waxay u dhacday si oo internetka iyo telefishinka laysku weydaarsaday. Ninkan telefishinka oo Mediaset la yiraahdo Berlusconi uu leeyahay buu maaragtay ka shaqayn jiray. Meeshaasuu joogaa, program buu ku leeyahay. Dhowaan markii gabadha premierka ay noqotay, isagoo magaalada Milano la yiraahdo awal ka shaqayn jiray. Markay iyadu ay premierka noqotay yaa Rooma loo soo bedelay, oo istuudiyayaal ay Mediaset ku leeyihiin Rooma ayaa loo soo bedelay inuu ku sameeyo halkaas. Marka waxaa ku yaala, saad u dareemi kardhid, istuudiyoyaal waaweyn oo telefishinku uu leeyahay. Marka istuudiyooyinkaas gaagga laga soo duubay oo gudaheeda looga soo duubay yaa waxaa soo baahiyey programyadan satirikada ah oo dacaayadda sameeya, oo program ka mid ahoo Mediasetu ay leedahay baa soo daysay.
Marka muuqaalkan la baahiyey ee hadda keenay in qoyskan ay isku dhacaan, ma muuqaal qaab sir ah loo baahiyaa mise waa muuqaal si kedis ah oo aan ku talagal ahayn ee hawada u galay?
Asagu waxa weeye asagoo maaragtay stuudiyada marka la sugayo, waa taqaanaa qofka marka uu wariyaha uu stuudiyada dhex taagan yahay oo wax la diyaarinayo oo dadkii la diyaarinayo, asagiina uu meesha joogo, waqti waxaa iska jira maaragtay diyaarintii iyo inta waxaa diyaarinayay, isaguna uu istuudiyada joogo. Waqtigaas la diyaarinayay yuu si aan nidaamka waa anshaxa waafaqsanayn ula kafkaftamay gabdho meesha joogay oo ka shaqaynayay oo qaar suxuufiyiin yihiin. Kuwaasuu la kafkaftamay. Wixii waa la duubay. Of course meeshu waa meel telefishin ah, waa wax ay ahayd inuu asagu ka feejignaado inay la duubi karo, laakiin caadiyan dadka lama duubo oo laakiin wuxuu asagu ku kacay runtii wax anshax daraahay ahayd oo mudnaa in la duubo. Laakiin waxay loo haystaa oo ay premierku u haysataa inay qolyahan telefishinka uu leeyahay Berlusconi iyo familigiisu, ayaguna xisbi bay ka mida coalitionka xag jirka oo midigta fogahay iyadu.
Muuqaalka marka ninkani muxuu ku sheegayaa? Waxa haweenaydan ka caraysiiyey ee muuqaalka uu ku sheegaya maxay yihiin?
Waxa ninka saygeeda uu sheegay oo ay dhibsatay waxa weeye waxyaaba aan anshaxa professionally ahayn, maxaa idin edaab nin dhan oo qaba maaragtay odayga premierka ahna uusan ku kici karin buu sameeyey. Gabdhuhu meeshay inaan idinla baashaalo, gabar buu madaxa ka taabtay, laakiin madaxaasuu ka taabtay wax macnaa ma lahayn. Wuxuu ku yidhi, maxaydeen, haddaan hore ku aqoon lahaa maxaan hore kuugu baran waayey?
Inaan shukaansi isla tagno oo maxaa haydeen, annagoo weliba dad kale nala socdaan oo gurub ereyo anshaxa ka baxsan oo bilaa akhlaaq ah yuu ku hadlay ninku.
Markay daawatay marka ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, maxay tiri? Sidee uga falcelisay arrintaa?
Waxay uga falcelisay 12 saac gudahood, subaxii dambe markay ahayd 2 saac iyo bar aroornimo, yay waxay barteeda Twitterka soo dhigtay communication yar oo gaaban oo ay leedahay: "Xiriirkii aniga iyo ninkaas naga dhexeeyey halkan baan buu ku egyahay," bay tiri.
Idaacaddiin waa naga intaa ee nabadgelyo.